Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warramaynaa arrinta ku aadan dadka soo galootiga ee waddankan jooga iyo xaqa ay leeyihiin marka ay noqoto haddii waraaqda shaqada ay haysteen ay ka dhacdo, sidee bay markaa dib u cusboonaysiinayaan. Waxaa markaa muhiima qofku inuu dowladda iyo xafiiska xuntigaba uu runtii yahay qof markaa iskaashi la sameeyey oo wixii looga baahnaa markaasi waajibkiisa ahaa gutay, qof kaadhkiisan la siiyey ee loogu talagalay intuu sharciga helaya uu sii haystaan uu yahay kaadh aan dhicin oo weli caadiya, iyo inuu waraaqda soo dejisto, iyo inuu yahay qof markii tan iyo intii la siiyey markaas waraaqda shaqada ay tahay mid shaqaynayay oo aan shaqadaasi runtii dee la tuso inuu caddeynayo inuu shaqadaasi uu shaqaynayay. Waxaana markaa sheegaysa haddii aanad magaranaysaay waraaqdii shaqada lagu siiyey oo aanad shaqaynin, aad sheegtaa sababta aanad u shaqaynin. Waxaad foomkaas markaad ka heli kartaa adiga oo baara nacamtii meesha uu ku jiro. Markaad dhamaystirta foomkaasna aad dib usoo celiso adigoo ID-gaaga soo raacinaya iyo koobiga kaarhka aad haysato, taasna aad kusoo diri karto email ama aad ku diri karto boostaba. Haddii markaa uu noqdo successful amaba uu guuleysto codsigaagaasi, waraaqda shaqada markiiba waa lagu siin doonaa, waa lagu soo diri doonaa. Meesha aad adresska ku tahayna ayaa runtii markiiba lagu siinaya. Waana markaa waxaad xaq u leedahay oo kuu siinaya xaqa sharciga ee waddankan ee qof kasta oo waddanka jooga oo 6dii bilood gaadhay markaasi uu xeel keliyo qofkaasi. Taasna markaasi waxay kuu siinaysaa inaad suuqa shaqada aad shaqo raadsan karto.